Kaale halkan fadhiiso. Ilaahay marka ka qaadee.
Weydii marka waxaa weydiinaysa.
Gani, mi maqashaa?
Haa.
Horta dad waaweyn le, carruur lama ahan. 90-ka muran joogteen waa laga fiican yahay. Maantan waxaa qaabdare ee gurigaa inaad gacantaada aad burburisid, taasna ma kula qurux badneen. Waxa la isku haystana waa Dhegeyso, ama dhegeyso, dhegeyso.
Inta tabartaada. Inta tabartaada hadal ku dhegeysana adi.
Gurigaada adaa had gacantaa isku burburinayo. Arrintan aabba iyo hooyo mid oo sheegay malaa. Ninkaaga keliya wuxuu ku weydiiyey isbitaalka aan tagna, xaqiiqda aan soo ogaanaa. Ma yahan waa loo qurux badan yahay hadalkiisa inaad diidid. Miya waajib kugu yahay amarkiisa inaad qaadatid? Maxaa macnaha mas fiirinaysaa, mas fiirsanaysaa labadeena? Xaq kuguma lahan ooridiis ma tihid. Hadda maanta gurigiina wuxuu ku burburooyo waa amar diidi, taasna waa laga qurux badnaa. Isbitaalka aan tagna ha ugu soo ogaado. Arrin danaa kugu jirto, asan danaa ugu jirto, gurigeen danaa ugu jirto. Dhiga adayna wax faa'iido soo kordhinaya ma laha. Madax adeegan waa laga fiican yahay.
Hal midaa kaa raba marka dhegeyso. Weydii waxaa cuntid muu ku waayday ninkan. Weydii dharaa xirtid muu ku waayday. Weydii wax walba ku diidaa dhab. Waxaa isku haysan oo keliya waxay tahay marka hore carruurta iga dili jirtay. Carruurtii Ilaahay mahadle waxaa waaye ayaantan anaa dhex galay, way kala aamuseen. Arrintaas isku haysan waxay tahay mataqaanaa uuraa leeyahay u dhahday uur sooma liid haa cunugeyga oo adiga caloosha aa ku wadid. Waxaan rabaa inaa ogaado caafimaadkiisa iyo inta bilood uu maraayo ee namar isbitaalka aadnay isbitaal muu socday shaki ay galay. Marka aniga hadda waxaa rabaa wax kale isku haysano. Aniga xuquuqdeeda iyo wax walba ay u baahan tahay fartaa ka saara, mafahamtay? Anaan inta u dhan ballan aan qaadanin waa taas, waan iska ilaaliyaa xuquuqdeeda, laakiin aniga tayda inay iska ilaaliso waajib waayo. Ninkeeda ahay, warkayga wax walba inay yeesho waayo. Hadda adiga soo ilama fadhidid, war wax kale ma isku haysanaba. Saddexdeena as wada raacna isbitaalka aa tagna, qoftaa aa soo ogaada caloosheeda.
Qurux badanta, way qurux badanta. Geni, go'aankaaga muxuu yahay? Adoo runta ka hadlaayo, Ilaahaygaana ka cabsanaysid, isbitaal maanta oo lagu soo baarayo dhib horta kuma keenayo, mana ku xanuunsanaysid, laakiin adee ku laaban. Haddaysan ku laabneen, isbitaalka waa kana tagna, baawar intii la qaadana, ceeb miya?
Ma dhamaysta hadalkaada.
Ma dhamaysta maahan, waa qaldan tahay. Gurigaaga had ka burburinin. Geni, hadday lusoo ku laabneen, ninkan maskiinka ah wanaag iyo kalgaceel waa kugu soo siini. Ilaa hadda una qadarinayo asi dhibka aan hadda ku arkay ma lahan.
Aan fiiri.
Daraa markaa imaanayna adaa dhibka geen, runtaas u sheegnaa, runtaas u sheegaynaa. Daraa ninkasaa wadi runta ada fiiri.
Hadalkiin iska maqlo way fiican tahay. Hadalkiin iska maqlo way fiican tahay. Adi maalayacnigaa waa dhegeyst, maalayacnigaada waa dhegeyst, asagana maalayacnigiisa waa dhegeyst.
Hadalkii ma gelin malaayacniga.
Sug horta, hadal anu maanta dhan hadal waa kaa dhegeysana, hadalkii dhegeyso. Ani guriga inaa iga Hor sug, guriga inaa iga wadid maa ii keenta mise inaa ninka aan guri u jooga maa ii keenta ani?
Hadalkeena. Hadda gurigaaga inaad gacantaada aad ku bedelantay.
Ani dhegeyso. Horta hadalkiiga dhegeyso, bal adi hadalkiiga dhegeyso.
Ku dhegeystay.
Teeda kale aan ninkan wuu iga soo dhamaama rabi. Uurkaa leeyahan ani Ilaahay loog, ma fahantay? Uurkeyga uur 4 bilood ee waaye. Ninkaan madaxeeya yaqaan uurkeygan hadda cunugeeda dhala anaa antoo dhan oo 20 jir oo ahaan aan la maalaacniina ma u baahni mar dambe.
Fadhiiso, inta kace fadhiiso.
Waa kaca, wax aa fadhiisanaya malaan.
Waa qaldan tahay, fadhiiso.
Maalaayacniga wadin adi ninkaa xunkaa, ma fahantay? Shalay anaa kuu keensaday, maantana anaa hadda iska furaa, ma fahantay? Cid aan cid aan garab ooga baahanay haba yaraatee ma jirto, ma fahantay?
Haddaa keensato, anaa kugu darin, anaa ku siinin. Anagaa ku siinin.
Uurkeygana anaa intuu dhan 20 jir eh yaa inaa iga wadid maa ii keentay mise inaa ninkaa aan guri u jooga maa ii keenta ani?
Hadda gurigaaga inaad gacantaada aad ku bedelantay.
Ani dhegeyso. Horta hadalkiiga dhegeyso, bal adi hadalkiiga dhegeyso.
Ku dhegeystay.
Teeda kale aan ninkan wuu iga soo dhamaama rabi. Uurkaa leeyahan ani Ilaahay loog, ma fahantay? Uurkeyga uur 4 bilood ee waaye. Ninkaan madaxeeya yaqaan uurkeygan hadda cunugeeda dhala anaa intoo dhan oo 20 jir oo ahaan aan la maalaacniina ma u baahni mar dambe.
Fadhiiso, inta kace fadhiiso.
Waa kaca, wax aa fadhiisanaya malaan.
Waa qaldan tahay, fadhiiso.
Maalaayacniga wadin adi ninkaa xunkaa, ma fahantay? Shalay anaa kuu keensaday, maantana anaa hadda iska furaa, ma fahantay? Cid aan cid aan garab ooga baahanay haba yaraatee ma jirto, ma fahantay?
Haddaa keensato, anaa kugu darin, anaa ku siinin. Anagaa ku siinin.
Uurkeygana anaa intuu dhan 20 jir eh yaa naag isku filana ani. Ninkaana mar dambe inuu maalayacni iyo beenbeen igu dhaqan uma baahni. Anoo ilmihiisa taabanayno daraad wuxuu dhahay ilmahaygaa taabataa saan waay adi xaafadan ku maantana saan waay naagtaa wax mii qabad.
Waa qaldan tahay, dhegeyso.
Hadal u baahan ani.
Waa idab daran tahay. Geni, fadhiiso, bixine.
Aniya?
Haddaysan ku laabna, fadhiiso.
Wallaahi oo bilaa tala inaa fariisana hadalni iyo maalayacni iga dhegaysanayna ani laba baastira diine walaalnimaa kuu wacay. Markaasaa ninkaan garabkiisa miya?
Anaa baasir Soomaal geni. Tag, oo haye, tag.
Walaalnimaa kuu wacday, walaalnimaa kuu wacday. Ninkaan waa isoo raacay macnaha.
Waa qaldan tahay.
Ninkaan isoo raacay miya?
Qaladkaa qiro.
Adaa qaldano. 100 jeerna qaldan.
Qaladkaa qiro. Qaladkaa qiro.
Afaaree damban soo geli.
Gurigaa ka burbur, idab daran tahay, geni.
Haye.
Wala caasidaa tahay, caasiyad waaye.
Fiir Cabdiqaadir, indhahaaga maanta waxaa ku arag soomaan, dhigaagana waxaa ku maqashay.
Si wacan.
Qoftaan saanagsale waa fahan soomaan, war ma maqlayso. Waxaa la mataqaanaa qof meel u cad, meel ka madow. Qoftaan meela u socotaa, meesha socotana ayada og. Qof aan wax walba haysto, si kasta loo samaynayo, nin baari haysto oo jecel saana xaaladeeda. Asalaamu calaykum. Marka wari dhammaantiis, wari dhammaantiis, wari dhammaantiis, go'aan adaa kaaga fadhiya ani.
Dhegeyso.
Go'aan adaa kaaga fadhiya ani, warkii waa cadyahay.
Dhegeyso.
Ah.
Dhegeyso.
Haye.
Niyo horta Horta family xanaaqsan go'aan ma qaadan karo.
Qof saan ma wada joogi karna ani. Sax.
Buuqa idin ku jiro.
Haye.
Go'aan haddii hadda qaatan oo free-na waa degdegsimo.
Sax.
Degdegsiman ma wanaagsano.
Sax.
Niyo waa tartiibkaada gurigaada dhaqo.
Sax.
Aan family jiro, family dad iga weyna jiro.
Sax.
Waa la wadaagayaa.
Haye.
Maadaama ay qiimaysay, ay dhahday niyo qoftii aan ka nooganahay. Ana hadda aan u jeedo oo qaabka ay u dhaqmayso. Niyo horta qof rog ilaah kaa dhigay.
Waa garta.
Xaniyahaada fuul.
Haye.
Hal noqo.
Sax.
Family aa jiro naga dambeeyo.
Sax.
Keligii go'aan ma gaari karo.
Waa garta.
Arrinta arrin fudud maaha.
Haye.
Niyow raal noqo, waana kusoo war noqon doonaa. Tartiibada guriga hadda dhaqda arrin xumiya.
Waa maasa, jawaabta anaa kaa sugaa.